Kale waa idiin mahad celinaya fursadda lay siiyey. Waxaan marka koowaad second garaynayaa qodobka la xidhiidha amniga waddanka in la eego, gaar ahaan xuquuqda muwaadiniinta, xuquuqda siyaasiga xasaanadda leh iyo wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee qaranka. Gaar ahaan ma cadda roolka uu leeyahay ninka xildhibaanka ah, qofka xildhibaanka ah, iyo sida ay tahay sharci ahaan inuu ula communicate gareeyo ama ula xidhiidho hay'adaha kale ee qaranka. Waa in protocol saxa uu jiro oo lagu wada xidhiidho oo sharciya oo la isla fahansan yahay. Si ay taasi u dhacdo, guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in aynu wada yeelanno workshop ama kulan wadatashi ah hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha nabadgelyada, maadaama aynu matelayno qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo aynu nahay wakiilo qaran. Waa inaynu ay jirto dariiq sharci ah oo aan laga baydhbaydhi karin oo aynu isku ognahay hay'adaha nabadgelyada iyo garsoorka. Waxaan soo jeedinayaa arrintaa waa in lagu daro baan leeyahay, waa in lagu daro ajendaha qiimeynta waddanka si aynu meel isla meel dhigno. Arrinta kale, waxaa jira nidaam sharci oo ka soo jeeda waddamo shisheeye ama wakhti hore oo qarankani taariikh ahaan uu waddankii Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta guud iyo xeerar kale oo ka soo jeeda waddamadii gumaystaha ahaa iyo waddamadii aynu wada shaqayn jirnay, sidii Indian Penal Code-ka iyo Codice Penale iyo shuruuc kale oo noocaas oo kale ah. Waxaynu u baahannahay sharciyadaas oo dhan in la laalo. Waxay ku xadgudbayaan, ay ka soo horjeedaan xuquuqda muwaadinka waddankan jooga, sida ay sheegayso qodobka 25aad ee dastuurka ilaa qodobka 36aad ee dastuurka. Qodobadaas oo dhan waa ay ka soo horjeedaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dib u eegis ku samayno xeerka ciqaabta guud ee qaranka. Waxaan kale oo raacin lahaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jira had iyo jeer isku buuq iyo iska horimaad meeluu jeedo iyo meeluu ka jeedo toona aan la garanaynin oo ku saabsan sinaanta dhaqaale ee qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay tahay meelo wax soo saar leh iyo meelo aan wax soo saar lahayn, iyo hadday tahay degaamada wax la xidhiidha. Waxaan aad iyo aad ula yaabay dadka siyaasiyiinta ee la soo doortay marka ay ka hadlayaan fagaaraha bulshada lagala hadlo ee iclaamkaa inay isu muujiyaan inay matelayaan reero ama cid gaara ay ka soo horjeedaan. Arrintaasi waa arrin mucjiso ah, waa arrin aan fiicnayn, waa arrin ummadda kala geynaysa. Waxaa loo baahan yahay sharci rasmi ah oo la isla wada og yahay oo aynu ku wada shaqayno hay'adaha qaranka, hadday noqoto kuwa maaliyadda, kuwa wax soo saarka iyo kuwo kasta. Qodobka 11aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa inay dowladdu mas'uul ka tahay, xilna iska saarto wax soo saarka dalka, wax soo saarka dalka si ay dadku u helaan nolol fiican iyo sinaan. Marka waxaan iyadana soo jeedinayaa in lagu sameeyo daraasad iyo wadatashi qodobka 11aad ee dastuurka iyo inay dowladdu ka soo baxday waajibaadka ka dhalanaya. Waxaan ku daraya, kusoo gabagabaynaya nidaamka siyaasadeed ee qaranka oo iyadana aan eegayo keliya dastuurka. Qodobka 9aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa in siyaasadda qaranka Somaliland ay ku dhisan tahay, ay saldhig u tahay nabad, tala wadaag iyo dimuqraadiyad ku salaysan xisbiyada badan. Ma qodob aan kaa ahayn baa jira oo sheegaya nidaamka siyaasadda qaranku inuu ku salaysnaan karo? Waxaa jirta in xisbiyo lagu tartamo, waxaa jirta in hawl badan loo galo, waxaa jirta isla marka xisbiyada lagu soo baxayn haddana xisbiyada dib loo burburiyo, in dib loo burburiyo, in reero loo shiro, in dadka la dhexgeliyo fikrad kala fogeynaysa wadajirkii ummadda oo kala qoqobaysa oo qofka siyaasiga ee daacadda ah ku xidhaysa meel koona ah oo aan waxba qaban karin, gacmihiisu ay xidhan yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in la xaqiijiyo waddankani inuu yahay qabaa'il oo qabaa'il loo xisaabtamayo iyo fawdo, iyo inuu yahay waddan ku salaysan qodobka siyaasaddiisu ku salaysan tahay qodobkan 9aad sida uu sheegayo.
Waana in arrintaa laga doodo, waana in meel la isla dhigaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qodobo kalaa jira, laakiin intaasaan waxaan siinaya jaaniska xildhibaanada kale. Aad baa umahadsan. Salamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.